بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 184aad, baabu istixbaabi alijtimaaci cala alqiraa'ati. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa inay sunno tahay in Qur'aanka akhrintiisa la iskugu yimaado. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ma ijtamaca qowmun, dad uma kulmaan, fii beytin, guri kuma kulmaan, gurigaasoo min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisa ka mida kuma kulmaan, dadkaasoo yatluuna kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum, isu daraasaynaya, ilaa nasalat calayhim asakiina, xasillooni ayaa ku soo degaysa, wa khashiyathum alraxma, naxariista Ilaahayna way daboolaysaa, wa xafathum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahayna way hareeraynaysaa, wa dakarahum allaahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ku xusayaa malaa'igta agtiisa la joogto ayuu ugu faanaya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli alijtimaaci calaa tilaawati alqur'aani wa cala adikri ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaan fiirino, waxa waaye waxaa la yidhahdaa majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah. Majtamaca qidcadani, xadiiskani waxa waaye waxay noogu soo hormartay, taqadama bitamaami fii baabi qadaa'i xawaa'ij almuslimiin ayaan kusoo sharaxnay. Dad kuma kulmaan aqal Ilaahay aqaladiisa ka mid ah, ayagoo akhrinaya kitaabka Alleh, dhexdoodana isu daraasaynaya, wayatadaarasuunahu baynahum, ee macnaha waxay daraasaynayaan, yatawaasacuuna daraasatahu, waxay isu qaybinayaan Qur'aanka daraasadiisa iyo akhrintiisa ayay isku qaybinayaan, midba midba waxbaa loo dhiibaya. Walawlaa fiiha annahu yaqra', waxa waaye waxaa owla ah inuu qofka akhriyo, kan labaadna akhriyo maa qara'ahu aluulaa, midka hore wixii akhriyay kan dambena uu akhriyo. Dadka aayadaha Qur'aanka saas u daraasaynaya, ku celcelinaya, ma jiro ilaa haddii la helo waxa waaye nasalat calayhim asakiina wa khashiyathum alraxma, naxariista Ilaahay ayaa daboolaysa, macnaha way camimaysaa oo dhinac kastay ka maraysaa waay. Wa xafathum almalaa'ika, malaa'igna way hareeraynaysaa, macnaha axaatat bihim, malaa'igta way hareeraynaysaa. Wa dakarahum allaahu, Ilaahayna wuxuu ku xusayaa fii man cindahu, inta agtiisa joogto, macnaha malaa'igtiisa agtooda ayuu ku xusayaa oo uu ku faanayaa oo uu ku ammaanayaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah in lagu kulmo guri Ilaahay guryihiisa ka mida, in lagu kulmo, la iskugu yimaado, Qur'aanka la akhriyo, la daraaseeyo, oo Qur'aanka si fiican loo daraaseeyo, lianna dalika sababun fii nusuuli tuma'niinati, waxa waaye waxay sabab u noqonaysaa inay tuma'niina inay soo degto, tuma'niina, xasilooni. Naxariista Ilaahayna way soo hoobanaysaa, naxariista Allena way soo hoobanaysaa, wa xuduuru almalaa'ika, malaa'igtana way soo xaadiraysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ka raali noqonayaa dadkaasi Qur'aanka iskugu yimid oo diinta iyo daraasaynteeda iskugu yimid, Ilaahay raalli ayuu ka noqonayaa. Wa dakarahum fi samaa'i, samada ayuu ku xusayaa, bisilihim, macnaha maxaan ku rahdaa, bicamalihim almubaaraka, camalkooda barakaysan dartiisa, camalkooda inuu barakaysan yahay darteedii ayuu Ilaahayna malaa'igtiisa ugu faanaya oo uu ku xusaaya. Baabkii 185aad, baabu fadli lwuduu'i, weysada fadligeedii ayaan meeshan ka galaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyey, iimaanka dhabtaa laga helayow, idaa qumtum, haddaad isu taagaysaan, ila salaati, salaada haddaad isu taagtaan oo salaad aad u diyaargaroobaysaan.
Faqsiluu wujuuhakum, wejiyaashiina dhaqa. Weysadii ayaa wejigaa laga bilaabay. Waa Suuratu Lmaa'ida, aayadda maxaan ku rahda lixaad, oo waxa waaye ayuu Ilaahay ku yidhi, waxa waaye suuraddaani ayuu Ilaahay ku yidhi Suuratu Lmaa'ida. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: maa yuriidu Allaahu, Ilaahay idinlama doonaayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, korkiina, min xarajin, xaraj iyo ciriiri inuu Ilaahay idin yeelo ma rabo. Macnaha shiddo iyo ciriiri inuu idin geliyo Ilaahay, diintan inaad ciriiri ku gashaan oo shiddo iyo dhibaato iyo rafaad aad kula kulantaan Ilaahay idinkuma talagelin. Maa yuriidu Allaahu, Ilaahay ma doonaayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, korkiina, min xarajin, culays Ilaahay ma yeelaayo. Ilaahay diintaan idinkuma dhibaayo. Walaakin yuriidu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyutahhirakum, inuu idin tahiriyo oo in idin nadiifiyo, oo waliyutima, inuu dhammaystiro, nicmatahu, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina inuu idinku dhammaystiro, lacallakum tashkuruun, inaad Ilaahay ku shukridaan darteedii ayuu Ilaahay ugu talagalay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abaa Hurayra: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: inna ummatii, ummaddayda, yudcawna, waxaa loo yeerayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, gurran, ayagoo bariir qaba, muxajaliina, oo xibno garan, min aathaari alwuduu'i, weysada raadkeeda. Faman istataaca, qofkii awooda oo minkum, idinka idinka mida, an yutiila gurratahu, bariirtiisa inuu dheeraysto calaamadiisii, falyafcal, ha sameeyo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu fadli alwuduu'i waalgurri almuxajaliina min aathaari alwuduu'i ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi itaalati algurati wataxjiili ayuu ku soo qaatay. Ina ummatii buu rasuulka, ummaddayda, ummatu Muxamed waay sala Allahu calayhi wasalama, waxaana loogu itlaaqay wa tutlaqu cala almacnayeyn. Ummadda ina ummatii waxaa ummadda Nabi Moxamed loogu itlaaqay oo loo dhahay ummadda oo dhan, waxaa waaye laba macnoba: ummatu dacwa inay tahay ummaddani, ummatu Muxamed waa ummatu dacwa waaye, wa hiya min man bacatha ilayhim, waxa waaye kuwa loo soo diray waaye, man bacatha ilayhim, wa ummatu lijaaba. Ummatu dacwa waa ummadda dacwada ka shaqaynayso, ummadda oo dhan si guud ahaana ummatu dacwa la yidhahdaa. Dacwada ayaa ku socota, dacwadii ayaa ku socota. Ina ummatii, ummadayda, ummaddaasi waa ummatu dacwa. Waxa waaye macno kalena way noqonaysaa ummatu lijaaba, dadkii oo dacwadaasi ijaabay, ajiibay waaye. Wa hiya min sidqitihi man sadaqatuhu sala Allahu alayh wasalama, kuwii oo ajiibay dacwadaasi iyo rasuulku wuxuu dadku ugu yeeraaya, kuwa ajiibayna ummatulijaaba la yidhahdaa. Ummadda ina ummatii waa ummatu dacwana waa la yidhahdaa, ummatulijaaba. Wa hiya almaqsuudatu fi hada alxadiid. Waxyaalaha qasadka loola jeedana xadiiskan qasadka laga leeyahay waa ummadayda yudcawna, ummatulijaaba waaye. Yudcawna waxaa loogu yeerayaa, waxaa loo naadinayaa mawaaqifu alxisaab, meelaha dadka lagu xisaabaya ayaa loogu yeeraya, meelaha dadka lagu miisaamaya ayaa loogu yeeraya. Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran, ayagoo bariir leh. Gurada waxa waaye jamcu qarin ayaa gura lagu jamciyey, duu guratin, bariir u saaxiiba waay, calaamad bay leeyihiin, waxa waaye sumad bay leeyihiin. Ummadaya kuwaasi loo yeerayo sumad bay leeyihiin. Waalguratu, gurada waxaa laga wadaa biyaadun min wajhi, wejigooda ayaa nuuraya waay. Ummadayda waxaa looga yeerayaa ayagoo waxa waaye guran muxajaliin, ayagoo guro leh, bariir leh, oo maxaan ku rahdaa wejigooda nuuraya. Ujeeddada meeshan waxaa laga wadaa annuuru alladii yashacu min jibaahihim, waxa waaye nuurka ka burqanaya xagga wejigooda. Fa yacrifuuna bihi, waxa waaye fa yacrifuuna bihi, way garanayaan, mise fa yucrafuuna bihi, nuurkaasi ayaa lagu garanayaa. Waayahay, waxaa ku jira fa fiihi tashbiihun, waxa waaye shabihitaan. Ummaddayda waxaa looga yeerayaa guran, ayagoo bariir laa layidhi, oo wejigooda uu cad yahay, oo calaamadaas ayaa lagu yaqaanaa. Waxaa lagu tashbiihinayaa oo loo ekaysiinayaa nuurul wejhi, wejiga nuurkiisii ayaa loo ekaysiinayaa bigurati alfarasi, bariirta faraska uu leeyahay calaamadda Oo faraska uu leeyahay ayaa lagu shabahay. Ummadayda ayagoo calaamadaas leh ayaa loo yeerayaa maalinta qiyaama, muxajaliina, ayagoo xibno garan. Min ataxjiil ayaa laga keenay, wa huwa biyaadun, waa caddaan waay, yakuunu fii qawaa'imi alfarasi. Xibno garnaanta waxaa la yidhahdaa waa taxjiil, waa xibno garnaanta, waa caddaan oo ay ku sugan tahay waxa waaye faraska markuu taagan yahay. Waxa waaye kulluhaa oo fii halaathatin minha, waxaa saddex meelood mise dhammaantiis ayuu saaran yahay. Ujeeddadu meesha xadiiska laga wada maxay tahay? Ummaddayda waxaa loo yeerayaa ayagoo guran muxajaliin, nuur ayay leeyihiin. Meesha ay ka nuurayaan maxay tahay? Fii amaakin alwuduu' waay, meelaha weysada ayay ka nuurayaan, oo beddankooda iyo lugahoodii waxaasoo dhan meelihii ka weysaysan jireen ayaa ka nuuraysa, oo min aathaari alwuduu'i, weysada raadkeeda. Macnaha aatharu shayin, shayga raadkiisa, baqiyatahu, wixii ku soo haraa la yidhahda, shayga raadkiisa wixii ku soo haray, wamaa yatakhallafu canhu, wixii ka gadaal mara oo raadka wixii uu reebaa la yidhahdaa, oo min aathaari alwuduu'i, weysada raadkeedii ayaa xibno garnaantaasi, calaamadaasi meelahaas ay ka nuurayaan waay. Wuduu'ga weysada maxaa la yidhahdaa? Waxaa laga soo ishtinqaaqay oo lagala soo baxay, mushtanqun min alwadaa'ati, weysada wuduu waxaa laga soo ishtinqaaqay oo laga dhambalay luga carabi ahaan waxa waaye alwadaa'atu nuuritaanka, nuuritaanka, iftiinka waaye. Wahiya alxasanu wannadaafatu ayaa laga wadaa, waxa waaye wanaagga iyo nadaafada. Wuduu'a markii waawa la kordhiga la godana waa ficilkii, waa weysadii nafteeda waaye. Wadu markii la yidhahdana waxaa lagu weysaystay waaye. Markii wudu la yidhahdana ficilka qofka uu samaynayo weysada waaye. Alwudu markii waawa la kordhigo, biyaha oo lagu weysaysta ayaa la yidhahdaa wadu. Wudu'na ficilkaa la yidhahdaa, falka la samaynayo. Waxa waaye labada macnoba waa maqbuul waay, waa labada macnoba waa jiraa, waa macnaha labada macnoba waa la qaadan karaa. Maxaa yeele lianna algurata waaltaxjiil nasha'a min alficli. Taxjiilka iyo qurada iyo bariirta qofka uu leeyahay waxay ka dhalatay qabays dhaqitaankaasi, ficilkaasi la dhaqay, ficilkaas ayuu ku yimid. Ow can ilmaa'i, mise biyihi ayuu ka yimid. Fayajuusu an yansaba ilaa kullin minhuma. Marka waxaa bannaan in wadu la yidhaahdo oo maxaan ku rahdaa biyaha loo jeeda la yidhahdo loo nisbeeyana way bannaan tahay. Wudu la yidhahdo ficilka loo nisbeeya, labadaba macno ahaan way bannaan tahay. Wadu iyo wudu waay, ficilka iyo biyihii waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa sunnada rasuulka, sunnadiisa waxaa ka mid ah in la dheereeyo alguratu wataxjiil, bariirta iyo xibni garnaanta in la dheereeyo weysada waay. Meelaha weysada laga weysaysanayo in la dheeraysto ayaa sunnada ka mid a. Wadalika yagsilu maa zaada cala alwaajibi fi lwajhi walyadayni waalrijlayni. Waxyaalaha in sunnada waxaa ka mid ah in weysada meeshii loogu talagalay la dheereeyo, oo wixii ka siyaasan weysada wejiga markii la dhaqaayo, waxa waaye waxaa waajibka wuxuu yahay meesha timaha ka soo baxayaanoo foodda ilaa lafgadha, maxaan ku dhahdaa, dhegta ilaa dhegta kale, intaasaa waajibka ah. In laga sii siyaadiyo meesha waajibka ah xagga wejiga, in meeshii xuduudda loogu talagalay in wax la dheereeyo, wax lagu sii daro oo lagu sii badiyo si calaamadda ay u dheeraato. Gacmahana ilaa anqawi, ilaa xusullada ayaa waajibka ah, macal mirfaqayni, in wax yar lagu sii daro, in garabka lasii gaarsiiyo, macnaha ilaa kor la gaarsiiyo. Lugahana ilaa anqawiyada macal kacbayni ayaa loogu talagalay in la dheereeyo, sunnaday ka mid tahay. Waxaa waaye alguratu wataxjiil, gurada bariirta iyo taxjiilka, min khusuusiyaati alummati almuslima, ummaddan muslimiinta ah waxyaalaha khusuusiyaadka ay leeyihiin, ummadaha ay kaga duwan yihiin ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa riwaayo kale cinda Muslimin, Imaamu Muslim uu wariyey, nabigeena uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalama, siiman, calaamad ayuu ka wariyey, macnaha calaama laysa liaxadin hayrakum. Waxa waaye ummaddayda waxay leedahay calaamad oo laysad aan u sugnaanin liaxadin hayrakum, qolo aan idinka ahayn calaamadaasi male ayaa riwaayadaas Imaam Muslim ku sugnaatay. Waxaan ka qaadanayna xadiiskan isticbaabu almuxaafadati cala alwuduu'i, waxaa sunno ah in la ilaaliyo weysada, wa sunnatuhu walmashruuca, Waxa waa sunnadii la jideeyey oo weysada in la ilaaliyo ayaa sunno ah. Xadiiska labaad, wa canhu radia allahu canhu qaal: samictu, waxaan ka maqlay buu yidhi, khaliilii, saaxiibkayga, sala allahu calayhi wasalama. Abaa Hurayra ayaa dhahaya, saaxiibkayga ayaan ka maqlay, rasuulkuu ka wada sala allahu alayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: tabluqu, waxay gaaraysaa, alxuliyatu, bariirta oo isku joogga iyo quruxda, min almu'mini, qofka mu'minka ah, xaysu meel ayay bariirtiisa ay joogtaa, yabluqu lwuduu'a, weysada ay gaarto. Meesha weysadiisa ay gaarayso ayay bariirtiisana ay gaaraysaa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu tabliiqi alxuliyati xaysu yabluqu alwuduu ayuu ku soo qaatay. Samictu khaliilii buu yidhi. Alkhaliil, khaliilka waxaa laga wadaa asadiiq, saaxiibka ayaa laga wadaa, alladii yatakhallafu maxabatahu, waxa waaye takhallalat maxabatuhu ila alqalbi. Khaliil waxaa la yidhahdaa waa saaxiibka oo maxabadiisii intay ka tagtay qalbigiisa gaartay ayaa khaliil la yidhahdaa. Alkhaliilu waxaa la yidhahdaa aziinatuna waa la yidhahdaa. Maxaa waaye tabluqu alxuliya? Xuliyada waxaa la yidhahdaa ziinada laga wadaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa taxriid cala algurati wataxjiil. Waxaa la isku buraarujinayaa gurada, bariirta iyo taxjiilka in lagu dadaalo. Maxaa yeele lianna alxuliyata almu'min, qofka mu'minka quruxdiisa iyo bariirtiisa waxay gaaraysaa, tabluqu fi ljannati, jannada waxay ka gaaraysaa, mablaqu lwuduu'i min almu'mini, meesha qofka mu'minka weysadiisa ay gaarto ayay bariirtiisana qofka mu'minka oo jannada markuu galo ay bariirtiisa gaaraysaa. Xadiiska saddexaad, wa can Cuthmaan ibni Cafaanin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man tawada'a, qofkii weysaysta, fa axsana alwuduu'a, weysadana hagaajiya, kharajat, way baxaysaa, khataayaahu, gafafkiisii waxay ka baxaysaa, min jasadihi, jirkiisay ka baxaysaa, xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo, min taxti adaafirihi, cidyihiisa hoosteeda ay ka baxdo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu khuruuji walkhataaya maca maa'i duhuuri ayuu kusoo qaatay. Man, qofkii baxa, man tawada'a fa axsana alwuduu'a, weysadana hagaajiya, macnaha tawada'a, weysaysta, wuduu'an, weyse weysaysta, mushtamilan calaa jamiici sunan, oo kulansatay sunanta dhan, weyse oo sunanteeda oo dhan lala helay, aadaabteeda oo dhan lala helay, qofkii saas u weysaysta, kharajat khataayaahu, gafafkiisa way baxaysaa, way baxayaan. Ujeeddadu waxa waaye addunuubu alsagiiratu almutacalliqatu bixaqi illaahi. Ujeeddadu waxa waaye khatii'ada qofkaasi jirkiisa ka baxayso waa dembiyada yaryar oo ku tacalluqda asaga iyo Ilaahay u dhexaysa, xuquuqda Alleh, asaga iyo xaqa Alleh dembi uu ka galay oo sakaa'irta ayaa waaye. Wa khuruujuha, bixitaankaasna waxaa laga kinaayoonayaa oo laga sarbeebayaa min gufraaniha, inuu Ilaahay uu dhaafayo, dembiga ayaa lagu dhaafaya waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa alxathu cala alictinaa'i bitacliimi aadaabi alwuduu'i wa shuruutihi. Waxa waaye xadiiskan wuxuu nagu baraarujinayaa in aad iyo aad loo daneeyo barashada aadaabta weysada iyo shuruudeeda, camalka, maxaan ku idhahdaa, iyo shuruuddaasi, aadaabtaasi in lagu camal falo. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska ixtiyaad in lagu dadaalo. Waxa waaye min alwajhi, waxa waaye yasixu cinda jamiici alculamaa'i walaa yatarakhasu bilikhtilaafi. Waxa waaye ixtiyaadka waxa waaye wejiga, cala alwajhi, waxa waaye wuxuu ansaxayaa jamiicu alculamaa walaa yatarakhasu bilikhtilaaf. Markaasa waxaa la rabaa qofka inuu ku dadaalo tasmiyada, Ilaahay magaciisa inuu ku dadaalo, niyada, luluqashada, waxa waaye intaasoo dhan inuu luluqashada, istinshaaqa, sandaarashada, sankii biyihii lagu shubay oo lasoo daadiyo, istinfaar baa la yidhahda, istinfaar, wa jamiici maa yatacallaqu bihi, wax kasta oo ku tacalluqa weysadaasi iyo axkaamteedii, aadaabteedii, wixoo dhan in la ilaaliyo waay. Qofkii saas u ilaaliya dembi dhaaf ayuu ka helayaa waay.
Wa canhu, xadiiska afaraad, wa canhu radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay yaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yatawada'u, asagoo weysaysanaya, mithla wuduu'i haada, weyse qaadkayga kan oo kale asagoo weysaysanaya. Huma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weysaysta, haakadaa, sidaan oo kale, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa intii u hormartay oo dhan waa laga dhaafayaa. Wa kaanat salaatuhu, salaadiisii waxay noqonaysaa, iyo wa mashyuhu, socodkiisii oo ila almasjidi, masaajidka u socdo, naafilatan, asagoo sunno ku jira oo kale ayaa socodkiisii salaada wax dhan sunnay u noqonaysa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli lwuduu'i wasalaati caqibahu ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa weysada waa sababun fii gufraani adunuubi alsagiirati almutacalliqati bixaqi illaahi. Waxa waaye weysadu waxay sabab u tahay dembi dhaaf, inuu Ilaahay dembiyada yaryarka ah inuu ku dhaafayo, dembiyadaasi oo ka dhexeeya oo ku xiran xaqa Alle subxaanahu wa tacaala. Wa taxsiilu alxasanaati alkathiira, waxaa lagu helaa weysadaasi xasanaad fara badan ayaa lagu helayaa. Socodkaasi oo weliba aad u sii socoto masaajidka iyo salaada aad ku tukanayso intoo dhan, waxa waaye thawaab fara badan ayaad ka helaysaa. Waayo xadiiska shanaad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Lahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu almuslimu, qofka muslimka ah markuu weysaysto, aw almu'minu, waa shakuraawi, ama mu'minka hadduu weysaysto, faghasala wajhahu, wejigiisana uu dhaqo, kharaja min wajhihi, wejigiisa waxaa ka baxaya, kullu khati'atin, gef kasta oo nadara ilayhaa, uu fiiriyey, bicaynayhi, labadiisa indhood uu ku fiiriyey, maca almaa'i, biyaha ayuu raacayaa, ow maca aakhiri qatri almaa'i, dhibicda ugu dambaysa ayuu raacayaa. Fa idaa ghasala, hadduu dhaqo, yadayhi, labadiisa gacmood, kharaja min badanihi, min yadihi, gacantiisa waxaa ka baxaysa, kullu khati'atin, gaf kasto, kaana yabtishuhaa, uu qabtay, yadaahu, labadiisa gacmood, maca almaa'i, biyaha ayay raacayaan, oo maca aakhiri qatri almaa'i, dhibicda biyaha aakhirka ugu dambeeya ayay raacayaan. Fa idaa gasala rijlayhi, labadiisa lugood markuu dhaqana, kharajat, waxaa baxaysa, kullu khati'atin, gaf kasta oo mashataha rijlaahu, labadiisa lugood ay ku socdeen, maca almaa'i, biyaha ayay raacayaan, aw maca aakhiri qatri almaa'i, biyaha dhibicda ugu dambaysay raacayaan, xataa yakhruja, ilaa qofkaasi uu iska baxo, naqiyan, asagoo saafi ah, min adunuubi, dembiyada dhan asagoo saafi ka. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu khuruuji alkhataaya maca almaa'i alwuduu'i ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye waxaa la yidhaha kullu khati'atin ida tawada'a alcabdu almuslim aw almu'min buu yidhi, muslim aw almu'min, shakun min arraawi waaye, kharaja min wajhi, dembigiisa waxaa ka baxaya, kullu khati'a, wejigiisa ayaa ka baxaya, kullu khati'atin, gef kastaba. Maxaa laga wadaa? Waa kinaayo waay, waa sarbeeb waay. Maxaa la sarbeebayaa? Can gufraani alkhati'ati, waxa waaye dembigii iyo khati'adii ayaa laga dhaafayaa. Waxay la baxayaan qatra, dhibicda ugu dambaysa, qatra wa jamcu qatratin waay, wa huwa maca aakhiri qatraati almaa'i, dhibicyaha biyaha oo ka daadanaya dhibicda ugu dambaysa ayuu dembiga raacayaa. Waxa waaye gacan kastaba dembigeedii waa ka daadanaya, dembigaasoo badashataha ay qabatay, macnaha camilataha ay camal fashay waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fawaa'idiisa waxaa ka mid ah, fawaa'id alwuduu waxaa ka mid ah altahaaratu min aldunuubi alsagiira. Fawaa'idda weysada waxaa ka mid ah oo xadiiska aan ka faa'iidaysanaynaa inuu qofka laga daahiraynayo dembiyada yaryar. Wa kamaa annahu nadaafatu min alaqdaari almaadiyati aldaahira, sida maxaan ku rahdaa qofka nadiif u noqonayo waxyaalaha wasaqda oo daahirkiisaba oo wasaqda saaranba ay nadiif ugu noqonayso, ayaa dembiyada yaryarna uu saas ayuu nadiif ugu noqonaya. Xadiiska lixaad, wa canhu radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama ataa almaqbara, rasuulkeena wuxuu yimid qubuurihii ayuu yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin. Assalaamu calaykum, uu nabadgelyo korkiina Allaha yeelo, Daara qowmin mu'miniin, mu'miniinta, dadka mu'miniinta guryahoan meeshan ku aasanow, nabadgelyo korkiina Allaha yeelo. Wa innaa in shaa Allaahu, annagana haddii Ilaahay yidhaahdo, bikum idinka, laaxiquuna, waan idinka daba imaan doonaa. Wadidtu, waxaan jeclaaday buu yidhi saxaabiga xadiiska warinayay Abaa Hurayra, wadidtu, waxaan jeclaaday buu yidhi, annaa annaga qad ra'aynaa ikhwaanana. Waxa waaye rasuulka wuxuu dhahay markuu wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, wuxuu yidhi rasuulka: wadidtu, waxaan jeclaaday, annaa annaga qad ra'aynaa ikhwaanana, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi dadka walaaladeena inaan aragno. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, miyaanan annaga ikhwaankaaga ahayn? Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: antum asxaabii, idinka asxaabtayda ayaa tihiin. Wa ikhwaanunaa, ikhwaankeena, walaaladeena, alladiina kuwii waay, lam ya'tuunaa bacdu, oo aan weli imaanin. Qaaluu, waxay yidhahdeen: kayfa tacrifu man lam ya'ti bacdu? Seed ku garanaysaa qof aan weli imaanin oo min ummatika, ummadaada ka mid ah, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, seed ku garanaysaa? Fa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ara'ayta, balka warrama, low anna rajulan, qof, lahu uu iska leeyahay, khaylun, fardo uu leeyahay, fardahaasoo gurlun, bariir leh, muxajalatun, xibni garan, bayna dahray khaylin, macnaa bayna dahray khaylin duhmin buhmin, oo uu ku dhex jiro faras oo maxaan ku rahdaa duhmin, oo duhmi leh, midabyo leh, buhmin, oo calaamado leh, alaa yacrifu khaylahu? Miyuusan fardihiisa ka garanaynin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, nacam, wuu ka garanaya. Qaala, wuxuu yidhi: fa innakum idinka ya'tuuna, fa innahum, ayaga dadka walaaladeena, ya'tuuna, way imaanayaan, gurran, ayagoo bariir leh, muxajaliina, xibna garan, oo min alwuduu'i, weysada xaggeeda. Wa ana aniga haddaan Nabi Moxamed ahayna, faratahum, ceelyaalyo ayaan u ahay, cala alxawdi, darka ayaan usii diyaarinayaa, darka ayaan ceelaalyo u ahay buu yidhi. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaamu Muslim wuxuu yidhi, wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi itaalati algurati wataxjiil ayuu ku soo qaatay. Maxaa aata almaqbara, rasuulka qubuurihii ayuu yimid. Ujeeddada waxa waaye maqbaratu Albaqiic, Baqiic oo magaalada Madiina ay ku yaaleen qubuurihii Baqiiculqarqad la yidhaahdo ayuu rasuulka yimid. Markaasa rasuulku wuxuu ku yidhi markii sida dadka walaaladeena see ku garanaysaa ummadaada aan weli imaanin? Ra'ayta, balka waran buu yidhi, akhbirnii, ii sheeg. Waxa waaye low anna axadakum, mid idinka idinka mid ah, low anna rajulan lahu khaylun, fardo uu leeyahay, fardahaasi gurun, macnaha bariir leh, min wajhiha bayaadun, fardo wuxuu leeyahay oo wejiga ka cadcad, muxajala, oo xibno garano, min qawaamiha baydaa, meelaha ay ku taagan yihiin ay cadcad yihiin, lugahana ay ka cadcad yihiin, oo ay leeyihiin bayna, macnaha ay ku dhex jirto bayna dahray khaylin duumin, farda oo jamcu adhamin ay macnaha aswad, farda madmadow lagu dhex daray. Macnaha fardaha, faraskaaga wuxuu leeyahay wejigana wuu ka cad yahay, lugihiina wuu ka xibno garan yahay, waxaa lagu dhex daray bayna dahray khaylin duhmin, farda madmadow baa lagu dhex daray. Wa duhmatu assawaad waay, duumada waa madowga, macnaha buhmin oo calaamado leh, macnaha aad u madow waa yahay. Afalaa alaa yacrifu khaylahu? Miyuusan fardiisa ka garanaynin? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, nacam, wuu ka garanayaa bay yidhahda. Marka ummad dadkaasi way imaan doonaan ayagoo guran muxajaliina min alwuduu, wa ana faratuhum, aniga ceelaalye ayaan u ahay, min alxawdi, darkii farad baan u ahay buu yidhi rasuulka. Faradka waxa waaye xawd, cala alxawdi, macnaha anaa u hormaraya oo hordhac u noqonaya xawdka iyo darka anaa u hormaraya buu yidhi. Waalxawdu makaanun fi lmawqifi waa yasubu fiihi, waa yahay miisaabataani min alkowthari fi ljanna. Waxaa la yidhahdaa xawdka waa mawqifka qiyaamaha ayuu ku yaalaa. Waxa waaye waxaana wuxuuna leeyahay laba ilood ayuu ka soo burqanayaa webiga Kawtharka oo jannada ayuu ayaa ka soo burqanaya.
Oo rasuulkana la siiyey, rasuulka ayaa la siiyey webiga Kowtharka, rasuulka ayaa la siiyey takriiman lahu, karaamayn rasuulkeena la karaamaynayo, wa tashriifan, sharaf oo rasuulkeena la sharafayo ayaa la siiyey. Waman shariba minhu, darkaasi qofkii ka cabana, lam yadma abadan, lam yadma abadan, mar kale ma oomaayo. Qofkii mar uun ka cabo, mar kale ma oomaayo. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa ikhwaanu nabiy sala Allahu alayh wasalama man ya'tuuna, waa ikhwaanka rasuulka sala Allahu alayh wasalama kuwa imaanaya markaas kadib. Waxa waaye casru saxaaba, bacda casri saxaaba, saxaabada casrigooda kadib ayay imaanayaan. Ilaahay qur'aankiisa inuu ku yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu waa walaalo. Amaa saxaabada faqad zaaduu calaa man ya'tii bacdahum bisharafi suxba. Dadka saxaabada laakiin waxay la dheer yihiin dadka kale, sharaftii saxaabinimada ayay dheer yihiin. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa bishaarada loo bishaaraynayo ummadaani, maxaa yeele rasuulka sala Allahu aleyh wasalama asagaa u hormaraya xawdka qiyaamaha. Wa hanii'an liman sacida bidalika wa fa'za bihi. Alla waxaa awguuriye u baahan in loo awguuriyeeyo, awguuriya la yidhaahdo qofkii ku liibaana, waxa waaye oo darkaasi uu ku liibaano. Maxaa waaye xadiiska waxaan ka qaadanaynaa takriimu rasuuli sala Allahu aleyh wasalama bimaai lkawthari. Rasuulku waxaa lagu karaameeyey webiga Kawtharka, mowqifkaasi fii ictaa'ihi alxawd, darkaasa Ilaahay siiyey, "Innaa actaynaaka alkawthar" Ilaahay siiyey. Waxa waaye karaame iyo sharaf rasuulkeena la sharafaayo waaye. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.